Qaraxani oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa waxaa lala beegsaday gaari uu watay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Sida la sheegay, qaraxani ayaa waxa uu dhaawaca ka soo gaaray afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, waxaana dhaawiciisa la geeyey mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah goobjoogayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxa uu arkay iyo sida uu qarax u dhacay.
Adeerayaal, halkan waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaas inuu qof ahaa iyo in gaariga uu ku xidhnaa aakhiradeeda kuma dhaafsan kara, laakiin waxaan arkayay anigu qof gaariga daaqadiisa haysta inuu shaxaadayay in kale anigu aakhiradeeda warmaarso, laakiin si xawliyo gaarigu meesha ku galay. Gabadha miiskaas baa iga sii xogogaalsan oo igaga sii xigtay, aniga miiskaas yar baan ka iibsanaya go. Marka daqiiqada kadib gig baa yeedhay, gaariga xawli marku galay meesha, anna waa xambaarooday, kadibna dushayda hilib baa ku daatay. I don't know waxa ahaa, Ilaahay baa naga og. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay Allah u bogodhayo.
Sidoo kale qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa looga hadlay qarxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana lagu sheegay in xaaladda caafimaad ee afhayeenka ay tahay mid wanaagsan.